Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada akhyaartayda sharafta leh oo Xil Guntada Media ku xiran. Caaway war waxaan wadaa oo xaqiiqa 100% ah, lagu kalsoonaan karo ayaan wadaa caaway. Saxaabay, soo dhowaada. Khawaarijtiaan caawo war ka wadaa. Ilaahu markhaati iga ahaad inaan soo gudbiyo caawo. Ilaahow markhaati iga ahaad hadday wax gaadayaan iyo hadday joogayaan iyo hadday sii soconayaan inaan caawa soo gudbiyo. Ilaahu markhaati iga ahaad. Waxaan u digayaa oo aan caawa u digayaa, war sheergareeya barnaamijkan. Waxaan u digayaa ciidanka Xarardheere jooga, ciidanka Masagawaa jooga, ciidanka Ceeldheer jooga, ciidanka Galcad kaagdhow, ciidanka aaggan Shabeellada Hoose jooga, Moqokori, Baashi, Maxaas, ilaa aaggaasoo dhan ragga joogaan caawa u digayaa. Ilaahu markhaati iga ahaad, ilaahu markhaati iga ahaad caawa. War sheergareeya barnaamijkan. Caaway barnaamijkan wado maahan mid cayaara, waa biyo kama dhibcaan, waa 100%. 5 geela, 6 geela, 4 geela niman cuna oo qasha intay dhan yihiin waa taqaanin. 4 geelay maanta qasheen, shalana 5 geelay qasheen. Intaas niman dhan waa taqaanin intay yihiin, anigu idiin sheegi maayo. Nimankaas ayaka ah warbixintii laga helay intaas meel ka mid ay ku socdaan. Aan caawa soo sheegay, waa ku soo celinayaa. Waa aaggaas iyo xaggaas iyo Xarar Dheere isku dar, Xarar Dheero dhan halkaas iskugu dar. Waa Ceeldheer, waa Masagawaa, waa Galcad aaggeeda, waa meeshaas Shabeellada Hoosoo dhexe, waa Hiiraan. In ka mid ay meelay u socdaan, meelay taa anuguma sheegi kara, laakiin dadka warka ii soo gudbiyey waxay ii sheegeen nimankaas inay nasteen oo dhaawacoodii kala buskaday, wixii ka dhaawac ahaa siimeed garaacdeen oo duugteen, baahidii ay qabi jireen xoola ay qasheen oo geelii iyo arigii ay dhammeeyeen, dadkii ka dhammeeyeen, intaasna isku aruursadeen meel qac weynna ay yeersiin rabaan. Hadda waa qac weyn. War caawa warkaygaas u fiirsada. Ilaahu markhaati ka ahaa. Caawa waa sheega ciidankii Galmudug joogay raggii isku geeyey aa laga rabaa inay dadkaas difaacaan. Ciidankii Galmudug jooga raggii meesha ku haro, Biixi, Biixiyow, waa laga yaabaa caawa inaa halkaan iga dhegaysanayso, hoos aa ii jiifto hoos. Biixiyow, waa soo sheega anigu, waana la gaaday iyo waxaas yeeli maayo anigu. Biixiyow, caawa waa soo sheega nimankaas ayakaa ah halkaasay u soo socdaan. Aaggaasaa u badan 90%, 90% ciidanka jooga Galgaduud ay u socdaana layidhi nimankan. Ilaahu markhaati iga noqo. Caawa Xilguntadina warkaas soo gudbiyey. War adinkana markhaati ii ahaada caawa. Nimankii waa nasteen, way kala degeen. Intaasoo xoolahay qashaan maalin kasta. Maantaydaana 4 geela la qashay, 4 geela ciidanka qashay waa taqaanin oo hal meela diyaaraddii inay iska daysay isa raadinayna arkeen, hal meela isugu soo aruureen. Kolley dagaalka Ramadaanna waa bilowday. Nimankaana waa gaalo, Ramadaan iyo Ramadaan la'aan ma kala yaqaanaan. Diin hadday haystaan intaas oo qofoo shacab oo Soomaaliya ma laayeen maalin kasta. Diin ma haystaan. Adigu haddaa Ramadaanka ku cisaynaysa inuu dhiig daato, ayaku Ramadaanka ugu jecel yihiin inay daadshaan dhiig. Waadna arki doontiinte. Gaadmay wadaan, ha laga taxadira nimankaas. Ramadaan ma yaqaanaan, dad islaam oo sooman ma yaqaanaan, meeshaan waa la cibaadaysanaya ma yaqaanayn. Ayaku waxay aaminsan yihiin inay waxay dilaan ku cibaadaystaanay aaminsan yihiin. Iska ilaaliya, diin ma haystaane. Ciidankan u digayaa, rajaan ka qabaa, waa jeclahay, walaalahay waaye. Waxaan halkaan rabaa inaan ka soo gudbiyoo kale. Maanta waxaa la soo daayo cod oo Xawaadle aa khawaariijtii la heshiiye ah. War hadday kula sheersheer gareeye. Bismillaahi raxmaani raxiim. Xawaadle aa khawaariijtii la heshiiye ah. Xawaadle o dhan way soo waceen maanta. Xil Guntadow, fideogaas maxaa u soo qaadataa la yidhi. Waxaan ku yidhi niman Xawaadle sheeganaya oo Xawaadle nabadoonadeeda tirinaya ayaa fideoga ku jira, saasaan u soo qaata. Waana ka naxo nimankii halganka ka bilaabay Cali Madaxweyne oo khawaariij la hadlaya aan micnaha u soo dhiga inay yihiin oo Hawiya meeshaas ku fashilmay, nin walbana uu la heshiin kara khawaariijtii ma ahana la yidhi. Waxaa la yidhi niman waxaa jiray Xawaadlo ah oo 150 gaaraya oo Cali Madaxweyneah oo khawaariijtu xirteen, khawaariij iyo baabuur gaadiidahoo tiro badan ay xirteen, Oo ay jidka Muqdisho iyo Buulo Barde iyo ilaa Beledweyne ay kala degi jireen, kooxba mar ay afduuban jireen. Waxaa aadaa la yidhi marka nimankaas dadkii qaraabo la ah oo nabadoon Xawaadlana ahayn, shaqo Xawaadle ku lahayn, dadkii codaa laga duuba. Marka codaa laga duubay dheheen, anigoo nabadoon hebela, anoo nabad hebela, nabadoon hebela, nabadoon Xawaadle hor jooga oo nimankaas ku jiray hadduu jiray dheheen, xil guntadow waa la soo xirayaa, sidii kuwa Cadaada laga soo xirayaa waxaa la geenayahay dheheen halkaas. Laakiin niman aan imaan karin oo ayakii ka soo dhaxadlaya, xil guntadow annaka madaxa naga goosanale, madaxa naga goosan. Hadday arrintaas jirto oo sida ay nimankaas igula garrameen tahay, Xawaadle halkan raaligelinaan ka siinaya. Siday igula garrameen nimankaas hadday tahay oo nimankaas aysan qawaariij ahayn, micnaha aysan qawaariij la soo heshiin oo Xawaadle inta qawaariij la soo heshiiye laabanaya aysan ahayn, oo niman ka soo dhaxadlay nimankii ay yihiin, ilaa nimanku cilmi kastay isticmaalaan. Xawaadle halkan Cali Madaxweyne, weliba Xawaadle oo dhan maahan, Cali Madaxweyne nimanka la raaligelina halkan ka siinaya, waa nimankii Cali Madaxweyne halkan raaligelina ka siinaya. Laakiin hadday nimanku nimankii inta Cadaada ka baxay Xaradheere kula soo heshiiyo kala ahaa, oo annaku intaa odayaashii weliba xildhibaanada Saabri Shur iyo ninkii soo xulay, iyo ninkii soo xulay ninkaa la yidhaha Cabdiraxmaan Odowaa, iyo ninkii soo xulay ninkaa la Saadaq John, iyo ninkii soo xulay ninkaa la yidhahdo Siciid Siyaad, waa tii wejiga inta laga soo xiray oo mare lagu soo daday lagu soo xiray Xalane. Markhaati Ilaahay laheede, nabadoon dambe uma harin Saleebaan, waa la ogaade. Nabadoon nabadoon ka fiicanna ma jiro. Haddayse nimanku laakiin nabadoonno ahaayeen, Xawaadle waxaan ka rabnaa inay u geeyaan odayaashii xirnaa oo ku xirnaa meeshaas, taasaan ka rabnaa. Haddayse ahayn oo niman qawaariijtii ka soo dhexadla ay yihiinna, cid inku haysta male Xawaadlow. Xawaadle iyo qawaariish meeshii kala joogtana cidna loogu markhaati furi maayo, cidna loogu raadin maayo. Maantay dheeman u yahay. Hadday aniga ruuxayga waxaa iska dhaadhiciyey shalay Muumin Greek ninkii la dhihi jiray mayse dileen hadday Xawaadle heshiis la galeen. Aniga ruuxaygaa iska dhaadhiciyey, waa dax aqli loojiga wey. Ninkii shalay ay tarbuunka ku dileen oo Cali Madaxweyne madaxa kuma dhufteen oo inta silaaca ogeed uma dileen hadday Xawaadle la heshiiyeen. Aniga ruuxayga waa iska dhaadhiciyey. Waa sax, waa laga soo hadal siin karaa, dadaan nabadoonno ahayna laga hadal siin karaa. Beel iska horkeen iyo shakiyo dagaalkoo joogsaday ujeedooyin badan ay ka leeyihiin, waa sax, way noqon kartaa. Laakiin Xawaadlo bahashaas naga farya suuliya. Niman dhowr iyo 20 ninaa la sheega, dhowr iyo 20 nin oo magacyadooda lasoo tiriyey naga soo farsuuliya. Hadday Xawaadle run ay ku jiraan oo soo noqon doono Beledweyne u soo laaban doona, oo soo noqon doono Maxaas iyo Buulo Barde iyo Moqokori imaan doona, ilmaade reer nimankaas meesha odayaasha hore ku xirnaayeen keena. Nimanku niman kama fiicne, waa isku mada mide. Qawaariisha saa iskaga kicinno, aan rag u noqonno, dagaalkana aan ugu xorowno nimankaas. Waa in la garraba Xawaadlo, adinkana waa ila garranteen, gartiinnina waa qaatay. Waxaana ka raaligelinayaa haddaysan arrintaas jirin fideogan soo qaatay, sababtoo ah waa naxa aniga ruuxayga. Xawaadlaa qawaariijtii la heshiiyey alla ii soo dira hoos, waa la iisoo sulxiyey, waa dhegaystay niman magacyadooda, xataa rag aan aqaano magacyadooda waa dhegaystay aniga. Ree Hebel Guuro iyo rag caanahay ahaayeenoo Cali Madaxweyne ah oo la yaqaano. Maxaa ree Hebel Guuro ku daray marka nimanka? Waa naxa. Maxaa Xawaadle ka saaraan ku yidhaah wiye oo nimanka qawaariijta, oo weliba nimankii Xawaadle ma ahane, Xawaadle oo dhan meesha kuma dhamayn, nimankii Cali Madaxweyne oo ragga xaniyaala oo dagaalamayay maxaa nimanka u geeyaa? Waa yaaba. Sidaas awgeed ayaan usoo dhiga meesha, waana rabay inuu reaction ka soo laabto oo aan xaqiiqda ogaada. Reaction ka soo laabtana waxaa la yidhi xil guntado waa niman laga soo hadalsiiyey, waa niman tuuga ah, waa niman aan waxba ka jirin, waa niman aan Xawaadlo ahaynaa layidhi. Xawaadlo way yihiin, laakiin waa niman laga soo hadalsiiyey oo la rabo dagaalka in lagu baajiyo, oo qawaariijtu farsamo ay isticmaalayso, farsamooyinkoodii ka mid taha. Intaas Xawaadlaan caawa uga tegayaa. Galmudug, Hirshabeelle, Hiiraan iyo Hirshabeelle, adigu Hirshabeelle isku dheh, meel ka mida aan caawa kuu caddaynayaa inay nimankii khawaariijtaa maagan yihiin, ama Hirshabeelle ama Galmudug inay maagan yihiin. Caawa maaha inay u tabaabushaysteen, ama caawa ha noqoto ama toddobaadkan ha noqoto, inay u tabaabushaysteen aan kuu caddaynayaa caawa. Iska jira, is ilaaliya, dufaacina adkaysta, baabuurta kala fageeya. Waa yaraanayaa wax kasta ay wadaan. Shalay afar baabuur oo qaraxay waxay la tageen Daarunimca, dadka ku dhintana waa 20 qof. Difaaca loo gala dee, waa lagu waa diyaara loo ahaa. Afar baabuuroo qarax meelay ku qaraxday sida la sheegay, waa anigii sida la iisoo sheegay, oo 20 nin keliya ku dhimatay, way yarta haddee waxaasoo qaraxa ka khasaaraya. Waa niman nadaamsanaa oo difaac ku jiray ahaayeen.
Laakiin hadday hal meela joogi lahaayeen, boqolaalaa dhiman laheed, boqolaal iyo dhowr boqolaa dhiman laheed. Micnaha qaraxyadana waa taqaanin saameyntay leeyihiin. Baabuurta kala fogeysta, ciidanka kala fogeeya, dufaaca waxaad u dhigtiin triangle waxaa la yidhaahdo, saddex gees ka dhiga. Waryaa anaa halkaan inka amraayee, nimanka iska dhiciya, rag kala dambeeya oo isgarab jooga, ragga dufaac u geliya. Askartii hore siday wax isku dufaaci jirtaa wax iga bilaaban yihiin. Triangle ka dhigay askarta. Raaca hore markay soo cunaan, raaca dambe ha dagaalamo, raaca saddexaad ha dagaalamo, mid afaraad usii dhiga weliba oo kala kaydkayda. Nimankan argagax iyo baabuur ay ku soo galaan. Ilaahay idankiis waa guulaysanaynaa. Nimankaas ayaka anigu waa ka soo digay hamiin dhoweed nimankii weeraray Daarunimca, hameenkii ka horreeyey oo laba hamiinoo ka horreysaan ka soo digay. Markhaati waad iiga ahaydeen, fideogaygina waa baari kartaan inay Shabeellada Dhexe u soo socdaanaan soo sheega weliba, oo ay nimankaas duulaan soo yihiinaan soo sheega. Nimanka ay soo wereeran oo Daa'uudna way ogaayeena la yidhiba, waaba lasoo wacaba, waxaa la yidhi waa soo soconnaa, Daarunimca u soo soconnaa. Waxaa kaas ka sii daran ciidankii Eritrea oo ka baxay Daarunimco. Yaa ka saaray? Yaa xukuma? Yaa taliya ka ah? Ma Xasan Sheeqaa xukuma oo mushaar siiya? Ma waxaa siiya isheeg taliyaal kaley leeyihiin oo gooniya? Ma Fahad iyo Farmaajaa weli ay maleeyaan meesha inay joogaan? Nimankaas yaa difaaca ka saaray? Yaa taliya u ahaa? Waa in lala xisaabtamaa ninkaas. Waa ninka Daarunimco ka baxay oo ciidankii Eritrea laga soo tababaray watay oo dadka shacabka oo Daa'uud meeshaas uga tegay. Ilaan meesha shala waxa ka dagaalama waa rag shacab oo Daa'uude oo macawisleeye. Xaqiiqday runtii markii laisla aado wey. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Anigoo xil guntadaa waxaad igu imaanaysaa hadba wixii abdheyda oo dalaq soo yidhaahdaan kuu soo gudbinayaa. Waana idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.